Waxaan rabay shirkan jaraa'id inaan kaga hadlo marxalad yar oo taariikhina ah iyo xaaladda maanta uu waddanku marayo. Waxaan u malaynayaa magaalada Kismaayo waxaan soo galnay Oktoobar 1deedii sanadkii 2012-kii. Laga soo bilaabo waqtigaas waxaad moodeysa sawaxan iyo qayladhaan inay ka jirtay Muqdisho, oo aan is leeyahay dareenka jiray wuxuu ahaa in shabaab qabsadeen oo laga qabsaday dowladda. Dareen noocaas inuu xilligaa iyadaa muuqanayay. Arrintaa iyadaa wax badan baanu ka jiitanay. Waxaanu ka hadlaynay soomaalinimo iyo wadaniyad iyo war waddankan yaa lahaa iyo war Soomaaliha la raadiyo, taasoo abuurtay in dowladdii markaas jirtay oo ra-iisul wasaaraha ka ahaa Prime Minister Saacid isagu uu yimaado oo aan ugu baaqno inuu hoolkii jaamacadda shirku ka socday intuu tago shirkii, inaan idhaahno intaad la wareegtaan maamulka iyo shirka hoggaamintiisa, dowladdu ha sheegto waxaan ku khaldannahay, dadka wax saxa ha u sheegto, systemka ha la wareegto. Waxaan u malaynayaa ma aysan dhicin arrintaasi. Waxay gaadhay ilaa xad in magaalada uu dagaal ka dhaco, iyadoo aan magaalada maamul la dooranin baa waxaa jirtay buuq badan oo iyadoon la ogeyn cid la dooran iyo shirka waxaa ka soo baxaya inay buuq badan iyo culays badan iyo dhib badan uu jiro lagaga hadlayay inaan la aqbali dooninba wax kastoo soo baxa. Dagaaladaa kadib waxaan u malaynayaa haddana waa ti August 27-keedii shirkii Addis Ababa oo dhowr iyo toban beri oo kala dandambeysay socday, 27-kii Augustna soo dhammaanayay, aan ugu tagnay Addis Ababa oo lagu soo heshiiyey dowladda federaalka iyo maamulkii jiray. Kadibna heshiiskii la yidhaha Addis Ababa Agreement uu meesha ka soo baxay oo qodobadiisii ay marar in badan soo jiitamayeen. Labadaas sano ee muddadaa laga joogo waxay ahayd 2 sano oo dadka reer Jubbaland ay iyagu israadsanayeen, iyagaa israadsanayey, dib heshiisiin bay raadinayeen, waxay raadinayeen soomaalinimo, iyagoon cidi u dhexaynin oo international community iyo dowlad federaal iyo cid kaleoo ka qayb qaadatay ayna jirin baan reer Jubbaland iyagu intay israadsadeen iyo waxay noqotay nin walba intay iyagu guryahooda isugu tagaan inay isu yeedhaan oo la yidhaha niman aan dalkeena dhisano. Sidaasaa markaa waxaa ku dhaqangalay oo ku hirgalay heshiiskii Addis Ababa, oo ay ahayd markaa in dib u heshiisiintii ilaa Gada la tegey, Xamar intaasoo goor aan lugahayga ku tegey, kadib suldaanka madaxweyne ku-xigeenku uu tegey, odayaasha kale ay tageen, ay soo dhammaystirantay ilaa ay gaadhay heshiiskaas Addis Ababa Agreement inuu marxaladiisii ugu dambeysay uu gaadho oo ahayd arrintii baarlamaanka, oo isaga laftirkiisa iyagoo ay IGAD noo facilitate garaynaysay, dowladda federaalkana wasaaradda arrimaha guduhu ay gacanta ku haysay, wasiirka arrimaha guduhuna shirkaa uu furay, agaasimayaal wasaaradda ka midina ay goobjoog ka ahaayeen, maamulkuna uu gacanta kala baxay oo bannaanka uu ka joogay, in dadku ay samaystaan baarlamaan iyagu ay soo xusheen oo degmo lagu dhisay oo aan 4.5 ahayn, oon 5 ahayn, oon waxba ahayne ah dadku inay qaab deegaana wax u samaystaan, qaab deegaana wax u soo xushaan, macnuhuna uusan ahayn degmada afarta qof ee la siiyey beelaha qaatay keliya inay degan yihiin, ay tahay criteria sida loo kala badan yahay intii lagu saleeyey, in markaa ciddii ku yeelatay mooy cidda kalena ay golayaasha deegaanka iyo xataa soo geli karto oo aynan ahayn deegaanka dadku ma degana, laakiin ay noocaa ahayd. Waxaa kaloo meesha ku jiray odayaasha soo xulay markay dadku wax qaybsadeen, waxay ahaayeen odayaashii xulay ergadii Xamar 2012-kii ee 135-ka ahaa. Waxaa joogay 46 oday oo dhaqan oo odayaal dhaqan oo la yaqaanaa, iyagaa soo xushay oo soo magacaabay oo keenay maanta xubnaha baarlamaanka ee baarlamaanka ku jira. Waxaan is leeyahay markaa waxaan in badan anagu aada uga shaqaynaynay inaan bal isku dayno sawirka soomaalinimada, inaan wax badan muujino. Waxaan isku dayaynay wax badan in soomaalinimada aan u tusno inay tahay wax aan meella looga guuri karaynin, la soo celiyo taariikhdii iyo dhaqankii waddankaani uu lahaa. Dadka Soomaaliyeed oo aan is leeyahay Colaad iyo cadaawad iyo dagaal qabiil midna ma jiro dhex yaalla. Inaan laga saaro masaalixda siyaasadeed iyo intereska gaarka ee kolba jamaaca iyo kooxi ay wadanayso. Taasaan aada isugu daynay inaan go'aankeeda iyo xalkeeda iyo wax badan aan waanwaaniya ka galno. Baarlamaankaas soo xulistiisa iyo keenistiisu waxay keentay qayladhaantii hore u jirtay oo ahayd markii horeba, ama ha ku salaysaato isir nacayb, ama ha ku jirto qabiil nacayb, ama ha ku jirto qof nacayb, ama ha ku jirto federaalismka oo la diidan yahay laftirkiisa. Waayo waxaan hadda maamuladii hore oo dhan isku haynay waxay ahayd federaalka oo ay diidan yihiin oo aan la ogolayn ayaa waxay ahayd shayga asalkaa ee aan raadinaynay een intaa la daba socday. Federaalki inuu dhaqaaqo oo isagu tallaabo uu qaado oo tallaabadaas intaasoo xaajiya muran ay ka gashana, waxaan is leeyahay waa arrin aada mu'sif u ah bay ahayd. Baarlamaankan xulistiisa iyo markii la keenayna qayladhaan badan baa ka timid, iyadoo aan is leeyahay baarlamaanka arrintiisu iyo in xafladiisii la qabto waxay ahayd mid la ogaa oo aan cid walba ku marti qaadnay, oo madaxweynaha dowladda federaalkii uu isagu yimid oo uu isagu xidhay oo uu baarakeeyey. Waxa furayna wasiirkiisa arrimaha gudaha ay ahaayeen, weliba iyadoo prime ministerka aan sugaynana ayna suurtogelin prime ministerku inuu yimaado, laakiin ay noqotay madaxweynaha cidda tadxiyada samaysay iyadu intuu isagu yimid arrintaas ka hadlaya barnaamijka baarakeeyey. Waxaa kaloo jirta kulankanagii aanu isugu nimid meesha la yidhaahdo Garoowe oo ay hogaamiyaashu isugu yimaadeen arrinta federaalka iyo 2016-kii wax badan baanu ka wada hadalnay. Waxaa isweydiin lahayd Federaalka Soomaaliya ay qaadatay waa noocee? Ma federaal qabiilba oo wuxuu ku beehay clan base buu ku dhisan yahay, mise waa federalism geographical ku waxaysan oo deegaan ku salaysan? Federaalka qoran waxaa weeye mid deegaan ku salaysan oo laga hadlayo laba gobol iyo intii ka badan. Lama odhanin laba reer, hal reer, saddex reer lama odhan. Waxaa laga hadlayaa gobollo regional, laba gobol iyo intii ka badan. Soomaalidu way isdhex degan tahay, beel waliba meel bay degan tahay. Waxaa laga yaabaa ninka Saylac degan inuu lahayb yahay ninka Raaskaambooni degan. Ma waxaa la odhanayaa haybtaydu Saylic bay jirtaaye, ka Raaskaambooni jira Saylac ha laga xukumo, ka Saylac jirana ha laga xukumo Xaafuun, ka Xaafuun jirana ha laga xukumo Diinsoor, ka Diinsoor jirana waxaa laga xukumayaa Baraawe. Sidaas sax ma aha. Waxaan moodayay federaalka laga hadlayay inuu ahaa mid ku salaysan geography. Taa macnaheedu wuxuu keenayaa intii israacda cidda mas'uulka ka noqota inay noqonayso mas'uuliyadeedu ay qaadanayso oo dadka uu mas'uulka ka yahay iyo siduu ugu cadaalad samayn lahaa iyo siduu u hogaamin lahaa iyo qaabku soomaalinimadooda iyo walaalnimadooda ku raadin lahaa inay shaqadeedu ay tahay, ee aysan ahayn wax ku xidhan ama u jeeda reer hebel iyo reer hebel, hebel baa wakiilka iyo reer hebel, hebel baa wakiilka. Waxaan is leeyahay markaa waxa hadda ka socda Xamar ee baarlamaanku uu wado, anugu markaan aada u fakeray waxaan is leeyahay baarlamaanku waxaa la diidan yahay oo hadda Jubbaland qaylada badan laga keenay waxaa weeye in maamulkii baarlamaankii lagu soo xulo gobol iyo degmo iyo tuulo oo beel waliba tuulooyinka iyo la tiriyo inay tahay waxaa la diidan yahay oo la doonayo inaan weligeed qabiil iyo 4.5 aan u fadhino, oo halkaa markaa dad badan oo malaha ka yaaban meelay ka soo galaan inay waayaani inay buuqa inta badan asaas ay u yihiin, iyo in federaalka diidan oo iyagu waxay diidan yihiin ay tahay federaal diid iyo inaan systemkaan hirgelin. Waxaa aada nasiib darro waa markaa baarlamaankii Soomaaliya oo aan ognahay maanta su'aasha cid walibana weydiinaysa inay tahay war 2016 maxaad qabanaysaa, 2016-ka maxaa idiin yaalla, muxuu noqonayaa dariiqa looga gudbayo, shaqada u taalla intay la egtahay aan garanayno, in shaqadii baarlamaanku ay ku soo urursato oo ay noqoto mooshin ka qaad, mooshin u guur. Yacni wax mooshin la yidhaahdo, kan mooshin ka keen, kan mooshin uga guur, kan mooshin ka waxe, waa waxa weeya waa qiso aanan fahmi karin xaqiiq ahaan. Shaqada u taalla iyo waxa la iskaga waxaynaya aana garanayn. Waxaan garan lahay inay garan laayihiin Jubbaland ma baarlamaanka federaalkaa dhisay, ma isagaa dhulka u xoreeyey, ma iyagaa shirarka u qabtay, ma iyagaa mooshin ku saleeyey? Iyagu constitution bay ku dhisan yihiin, Jubbalandna constitution bay ku dhisan tahay, Puntland constitution bay ku dhisan tahay, Koonfur Galbeed constitution bay ku dhisan tahay.
Kuwa dhexe la dhisaya iyo kuwa la dhisi doonana constitution bay ku wada dhisan yihiin. Baarlamaanku ma dhigteed garaynaya mana waxaynayo. Waxaan aada u garan lahay inay axmaqnimada shaqada ay leeyihiin intay garan waayaan inay isdaba wareeg iyo ka bixila yihiin mooshin, mooshin, mooshin. Horta waxaan leeyahay baarlamaanka federaalka la kaalaya mooshinkaad sheegaysaan, waxaad keenaysaan keena, la imaada. Aad baan u garan lahay qaabkaad u fakeraysaan iyo soomaalinimo iyo waxa idin yaaliya shaqada laydinka raba iyo meeshaad ka hadlaysaan waa shay aad iyo aada u kala fog. Waxaan is leeyahay arrintaasi waa arrin mugdi badani ku jiro, soomaalinimada wax u dhimaysa. Waxa ay keeni doontana waxay noqonaysaa in intii dib loo kala tago oo state waliba uu goonidiisa isu waxaysto oo la yidhaha war Xamar annaga khayrba noogama yimaado, baarlamaankaana shar baan ka sugaynaa, maamul waliba isagu uu ismaamulo, calaaqaadka loo jaro, wada shaqaynta la joojiyo, la yidhaahdo nimanyo idin fidho idin duugtee meeshaad aadaysaan aada, halkaa boosinku inuu halkaa gaadho wey waxaa hadda la raadinaya. Aad baan uga xumahay baarlamaanka dhaqan xumada caadada uu u yeeshay ee labada sano ee hadda lasoo dhaafay xataa tallaabo laga qaadi waayey, sanadka soo socdana waxba aan lala soconayn una xataa rajo lahayn. Waxaan ka digayaa guddoonka baarlamaanku, guddoomiyaha baarlamaanku ma guddoomiye qoys matala mise waa sbiikarkii baarlamaanka Soomaaliya? Hadduu qoys matalo yuuna lugoynin dadka, ha ku ekaado qoyska uu matalo iyo meeshuu doonayo. Haddii laakiin guddoomiye baarlamaan uu yahay, Soomaali uu yahay, waxay la tahay ha ilaaliya dastuurka iyo constitutionka uu kor taagan yahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay waa oday Soomaaliyeed, aad buu u dadaalaya, laakiin dee qur-aanka o dhan baan aqaanaa, yaa ka akhrisan baa ka adag, inaan waxba la weydiinaynin bay u badan tahay, sababtoo isagaa yimid, isagaa xafladdii xidhay, isagaa goobjoog ku ahaa, kuma dhegaysanayna waxaad sheegaysay, ma maqlayno. Waa ninkii isagu ilaalinaya sharciga la rabay inuu ilaaliyo. Haddii isagaba la dhegaysan waayo, macnihii wixii uu soo qabtay xataa iyo sharcigii lagu xaqdhowri waayo, isaga waxba ma yaalaana. Waxay la tahay madaxweyne meeshaan ama ka maqno ama ka muuqo, go-aan bay u baahan tahay dastuuriya inaad qaado. Kan baarlamaan maa 2016 lagumaba gaari karaya aslan. Odayaashii dhaqankee soo xulayna waxaan u sheegaynaa war dad quman oo kale ha la raadiyo. 2016na waxaan u baahannahay baarlamaan midkaan ka bedelan oo ka soomaalisan oo aan ahayn mataqaanaa mooshin iyo mooshin quuto iyo qaylo quuto aan ahayn oon buuq quudanaynine, baarlamaan Soomaaliyada inay lala yimaado la keeno. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan rabaa inaan u soo jeediyo colaadda qabiil iyo dagaal waxaan ka soo gudubnay 1991. Maanta qoys qoys Soomaaliyeed col lo-a ma jirto. Bilaa calaykum ka daaya dhibaatada cusub ee aada hurinaysaan. Riyada lixda gobol waa dream idinkoo socda oo soo jeeda oo taagan aada riyoonaysaan. Qofku waxaa fiican hadduu riyoonayo inuu jiifka ku riyoodo, laakiin riyada taagnidaa iska daaya. Anaa leh kan, anaa leh kan, anaa leh, waxaas wax shaqaynaya maaha. Shariif Xasan maamul baa tahay, Koonfur Galbeed baad xukuntaa, waan ku baarikaynaynaa. Qabaa'ilo Soomaaliyeed bay ka kooban tahay, cid kasta oo Soomaaliyeed baa degan, qoys kasta oo Soomaaliyeed baa laga helayaa saddexdaa gobol sida kuwaan looga helayo. Kuwaaga u cadaalad samee, wixii nasaa'ix iyo khalad ee dhaca inagu maamul ahaan baan wax isu weydiin karaa, waa laga tashan karaa. Laakiin inaad riyo wax ku dhigtay targaraysaan oo la yidhaahdo calamaan gubaynaa iyo sawiraan gubaynaa iyo habartey baa kan tidhi iyo anigaale iyo anaa dareersada iyo waxaasi waa adqaatu axlaam weeye, waa riyo aan asaas lahayn. Ka daaya mujtamaca Soomaaliyeed ee walaalaha inaad isku dirtaan, colaad dhex dhigtaan, xaalad fitana abuurtaan, mushkilad abuurtaan. Waxaan is leeyahay dani kuma jirto. War aan soomaalinimo raadino, aan soomaalinimo isugu nimaadno. Waxaan weliba reer Jubbaland diyaar u nahay cid kasta oo wax tabanaysa oo reer Jubbaland ma aha ninka ka yimaada meel heble iyo meel heble iyo meel heble ka hadlaya ama hayb magac haybeed ku imanaya. Waxaan diyaar u nahay inaan qancinno, dhaqankiisii baa jooga, odayaashiisii baa jooga, lala hadlo, la qanciyo, wixii la tabanaya maamul ahaan aanu u gallo. Madaxweynahaanu ka wada hadalay arrimaha, war wixii la sixi karaa hala soxo, dadkan hala isqanciyo. Iridda maanta hadalka lala warwareegayo oo odhanaya baarlamaanka 20 ha lagu daro, xaggan ha la yeelo, annagaa qancinayno ciddaan qancinayno, laakiin hal kursi laguma darayo, hal siid laguma darayo, lama kordhinayo, beel laguma qancinayo.
Ciddii reer Jubbaland ee wax tabanaysa annagaa diyaaro inaanu qancino. Maamuladii waxaa jira, counsiladii maamula gudaha jira, xukuumaddii baa jirta, wax kastoo la isku qancin karaa la isku qancinayaa. Berri markii la gaaro baarlamaankan waqtigiisu inuu dhammaado, 200 aan ka dhigano haddaan doonno, 50 aan ka dhigano, markaasaan ka hadlaynaa arrintaas. Laakiin riyadan iyo axlaamtan la wareejinayo maya. Waxaan rabaa cid waliba inay ogaato arrintaas. Haddii baarlamaanku waxa maanta dhacay, waxaa u yaalla amni darro, waxaa u taalla xaalad colaadeed, dhibaata taalla, xildhibaanada maanta la beegsanay, warma iyagaa la shaqaynaya qoladan ugis iyo magaca loo bixiyo warmaaya shabaabka ah, oo iyaga laftooda qaska fowda qaybka ah, oo iyagaa dhibaatada Soomaaliya ka shaqaynaya, mise waa baarlamaan Soomaaliya xal u raadinaya? War waxaan leeyahay baarlamaankan waxay u baahan yihiin in sida ay yihiin wax laga bedelo. Sidaana hadda 2016 cidna ma gaadhsiin karaan. Dhibkaana haddaan kusii jiro khatarteeday leedahay. Haddii kiiskan uu sidaan kusii socdo, waxay noqonaysaa in albaabada la kala xidho, waxay noqonaysaa Puntland inay Puntlandeeda ku ekaato, gobollada dhexe hadday dhismaan inay sidooda ku ekaadaan, Koonfur Galbeed hadday siiba jirta oo dhibkii hadda wadda ay iska dayso inay sideeda ku ekaato, Jubbaland inay sideeda ahaato, Banaadir wixii kasoo waxaysma la raadiye. Marka waraan isu nimaade dowladda xaggeen ka raadina, luqadda la sugaya waa midaas. Fadhigaani hadday noqoto berri inuu dhaco oo la isugu yimaado oo la yidhaha cod baa la gelin oo qaabkaa la noqdo, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan joojinayno dhammaan macaamilo kasta oo federaalka iyo Muqdisho nagaga xidhan, halkaasay ku ekaanaysa. Waan joojinaynaa, waan joojinaynaa. Waxba xildhibaano yayna doodin, yaan kooramka la yaraynin, yaan la isdaba orordin. Enough is enough. International community waxaan rabaa inaan u sheego federalismku xal baa loo arkay. Anu waxaan ahaa dadka rumaysan Soomaali weyn inay Soomaaliya isu timaado oo ay noqoto Jamhuuriyaddii Soomaaliya from waqooyi iyo meesha la yidhaha koonfur, inta halkaa la isu keeno oo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo centralismka ay noqoto oo maamul xoog badan uu ka soo baxo oo ciidankeedii la dhiso oo kan. Laakiin see lagu gaadhayaa? Maamul waliba iyo intii is qaban kartaa waxay soo qaado, waxa samaysato, tallaabaha soo qaado, aan berri meel isula nimaadno. International community marka waxaan rabaa inaan u sheego arrintan baarlamaanku lagama sugayo 2016-ka isbeddel baan keenaynaa oo waxaan bedelaynaa madaxweynaha, baarlamaankuna wuu cusboonaysiisanaya, lama aqbali doono. Waxaan u baahanaa in haddaba laga fakero oo laga shaqeeyo. Waxa ugu horeeya isbeddelka u baahan waa baarlamaankan. Baarlamaankana 2016na lama gaari karo, 2016na lagama bixi karayo, xalla ma keeni karayo. Waa dhib iyo colaad iyo mushkilad maanta na haysato wey. Waxaan u baahannahay dadka spoilerska ah ee baarlamaanka dhexdiisa waxaan kula rafanaya ee u diidan Soomaaliya inay degto in fiiro gaara loo yeesho. Waa in la raadiyo cidda waxaan ka dambaysa, meel kastoo degtay iyo system kastoo istaaga dadkan ka hor imanaya. Waxay u baahan yihin in la raadiyo oo caalamku uu wax ka qabto. Soomaaliya maanta waxaan u baahnay in si dhab wax loola qabto. Waxaan u baahnay hadda integrationkii ciidamada, waxaa jooga wasiiru dowlihii iyo wasiirkii gaashaandhigga, wasiiru dowluhu guddi uu wato gaashaandhigga oo arrintii integrationkaa la bilaabay. Maxaan integration samaynaaba? Maxaanu isku darsanaa? Maxaan Soomaali ka dhignaa? Nothing. Waxaan isu keenna ma laha, wax laga hadla ma laha, sheeko la isweydiiye ma laha. Soomaalinimaan raadinaynay, waanu taagnayn, waanu gurguuranaynay, line walbaan maraynay. Waxaan leenahay ha la soo gaadho. Maanta waxay u baahan tahay arrintaasi in tallaabo laga qaado oo la gaadho. Hadday noqon weydo oo arrintaasi one day dambe ay kusii darto, waxaa weeye Jubbaland mowqifkeedu wuu cad yahay, position cad bay istaagaysaa. Muqdisho iyo dowladda federaalka banaankaasaan kala taagannahay. Hadduu madaxweynuhu isaga hay'adihii sharciga maamulee, isagu intuu wixii gacantiisa ku qabanayo uu dadkan gacan ku dhigayo oo tallaabo cad uu marinayana, ahlan wasahlan. Haddii laakiin isaga laftirkiisa hadduu madaxweynuhu saaka yidhaha anu raalli kama iyo kama imidna, maba la aqbali karayo, sababtoo isagaa soo xidhay, isagaa xafladda baarakeeyey, cidda la diidan yahay isagaa kow ka ah. Waayo hadduuna kow ka ahayn, dee ma wuxuu isagu sameeyey shalay in lagu diido miyahay? Maaha, sax ma aha. Waxay la tahay marka international communitygana taasaan faraya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, niman yahow, Soomaali baan u baahannahay iyo gabdhaba, waraan Soomaalinimo raadino, colaad qabiil diyaaruma nihin. Federaalismku waa gobol, waa jugraphy, qabiil mehe, taana aan ka baxno. Reer Jubbaland waxaan leeyahay aan isqaadanno, inta inaga maqanno aan xoraysanno, dadkeenna aan u yeedhanno, ninkeenna wax tabanaya inagu intaan u yeedhno aan dhexdeenna keensanno, qancino. Waan qancin karaynaa, dariiq kastoon ku qancin karna inagu aan qancino.
Laakiin meel dambe wax naga sugayaa ma jiro, cid dambe oon sugaynaa ma jiro. Waxaan isu diyaarinaa waxaa weeyaan Shabaab oon inta deegaanka maqan ka xoreysano, xuduudahoon adkayno, Soomaali oon wixii kale aan la qaban karna aan la qabanno. Cid kastoo samadoon oo Soomaaliyana waan soo dhaweynaynaa, cid kastoo noo imanaysa waan soo dhaweynaynaa. Laakiin arrintaasi nf is nf, war dambe oo intaa ka badan oo maanta annaga noogu sii dhibani ma jiro. Jawaabta dambe ee baarlamaanka ka soo yeedhana waxaan u malaynayaa annaguna jawaabteeda oo cad baan bixin doonaa. State weliba gooni isu maamuli doonaa. Waaga baarlamaankan uu ka dhaxo meesha oo ninka la yidhaahdo qaylo quuta meesha uu dhaafo iyo waaware iyo qayladan meesha baarlamaanka dhexdiisa ka waxaynaysa, markaasaan ka baxaynaa oon mooshin ka xoroobeynaa oon sidaa yeelaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.